Tartan aad u xiiso badan oo u dhexeeyey kooxa ciyaartooy naafa ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona ay kasoo qayb galeen dadyow kala duwan, kuwaas oo usoo daawasho tegey ciyaarahaas. Maalnimadii Axadda ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 5-ta bisha Disembar sannada 2020, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay tartan aad u xiiso badnaa oo ciyaaro ah, kaas oo dhex marayay kooxo kala duwan oo naafa ah. Tartankan ayaa ahaa mid aad iyo aad uga duunaa tartamadii horey u arki jireen indhaha bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ahaa tartan aad loo jeclaystay, dadkii kasoo qayb galan ay la dhaceen. Tartankan ayaa dhex marayay kooxo naafo kala duwan oo ka kala socday degmooyinka Wadajir, Hodan iyo degmada Shangaani oo ka wada tirsan gobolkani Banaadir. Tartankan ayaa waxaa ku bartamayay kooxaha dadka naafada oo isugu jiray dadka aragga la iyo kuwa maqalka la. Noocyada ciyaaraha la qabtay dadkuna ay usoo daawasho tegeen ayaa waxa ay kala ahaayeen: Kulanka koowaad ayaa waxa uu ahaa ciyaarta kubadda cagta ah oo dhex maray laba koox oo dhagoola ah. Kulanka labaad ayaa ahaa kulan dhex maray laba koox oo naafo jirka ah, kaas oo ahaa kubadda gacanta iyo sidoo kale xariigjiid dhex maray labada koox. Kulanka saddexaad oo isaguna ahaa mid aad u xiiso badnaa ayaa waxa uu ahaa kulan xariigjiid ah, kaas oo dhex maray kooxa indhoolayaal iyo sidoo kale dhagoolo. Ciyaarahan qiimaha badnaa ayaa dadweynihii kasoo qayb galay waxa ay muujiyeen xamaasad iyo sidoo kale farxad aad u weyn, iyadoo garoonka uu luxay sawaxanka iyo qayladhaanta taageerayaasha, kuwaas ay ku larnaayeen sacab iyo durbaan si hagar la'aana loogu garaacayay kooxaha, iyagoo koox walbana ay haysatay taageerayaal aad u fara badan. Kulankan ayaa waxaa ka hadlay qaybo ka mid ah dadka naafada, agaasimaha arrimaha naafada gobolkani Banaadir, dowladda hoose ee Xamar iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciyaarahan ayaa waxay ahaayeen kuwa
Qaybta jirka. Waxaan aad ugu faraxsannahay dadka naafada inay maaragtay ka qayb qaadanayaan munaasabadda xuska maalinta naafada adduunka oo ah isbuuca naafada oo soo bilowday 3da Disembar. Xaflado duwan kala duwan kadib, maanta waxay u taagan yihiin inay sameeyaan fantaasiyo ama ciyaara kala duwan oo ay ciyaari doonaan kooxaha kala duwan ee araggala iyo kooxaha kala duwan ee maqalkala iyo kooxaha naafada jirka.
Aad iyo aad uu faraxsanahay maanta inaan martigelino tartanka kubadda cagta ee dadka baahiyaha gaarka qaba, naafada. Waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa inaan dhiirigelinno. Waa waajibna saaran qof walba oo kubadda cagta iyo isboortigaba u dhuundaloola inaan wacyigelinno oo waa ku soo dhaweyno. Waa wax noola idmaday, waana sii laba jibaari doonaa tartankan caynkan oo kale ah, waana u qaban doonnaa. Annaga dadkan waa walaalaheena, dadkan baahiyaha gaarka qaba waa nagu waajib inaan dhiirigelino, bulshada kusoo dhex darno. Insha Allah na tartamo walbo degmada ka dhacaayo lug qayb ayay ka noqon doonaan.
Agaasinka naafada gobolka Banaadir, maanta waxaan u joognaa ciyaar oo loogu talagalay bishaan. Horta waa December 3deeda waaye, maalinta naafada adduunka waaye. Marka tiyaa loo dabaaldegaa, insha Allah tiyaan u taagannahay, insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu mahad celaynaa agaasinka uu u sameeyey naafada gobolka Banaadir ee ku suura gasha howlahan dhan oo hadda socday abaabulkan. Waa mahadsantihiin, insha Allahu.
Lagu soo gabagabeeyey degmada Wadajir ee ka dhacay ee loo qabanayay naafada Soomaaliyeed oo kala duwan. Waad aragteen. Dowladdana waxaan u sheegayaa in dhiirigelinta ay halkeeda ka sii wado, ayada oo ka fikiraysa si ay dadkaasi damiirka uga dhimanin. Dhalinta ka soo qayb qashana waxaan leeyahay ee naafada ah, adinkuna dadaalka halkaa ka sii wada, oo kuwa adinka aad ka soo tagteen iyo kuwa aan ka warqabinba sii gaarsiiya oo ku dhiirigeliya in ay bulshada dhex galaan oo ay la dhaqmaan oo ayna damiirka ka dhimanin.
Kale ee Soomaaliyeed mana ahan kuwa ay awoodaan marka loo eego qaabka cajiibka ah ee dadkan ay u howlgalayaan iyo ciyaaraha ay soo bandhigayaan. Waxaa hubaal ah in dadkan haddii lagu gacan qabo lahaa laguna dhiirigelin lahaa tartamada xamaasada badan oo noocan oo kale ay soo qaban qaabiyaan dadka kala duwan ee naafada ah iyo sidoo kale dadka u ololeeya, inay noqon lahaayeen kuwo nolosha horumar weyn ka sameeyay, sidoo kalena soo bandhiga ciyaaro la jeclaysto sida kuwaan oo kale.